Dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ugu horeeya aan kula dardaarmayo waxa waaye waxbarta, isdhisa, aqoontiina yayna noqonin mid masabidaada yayna noqonin. Shahaado jaamacad laga soo qaatay oo aan waxeeda si fiican loo baranin iyayna noqonin. Marka aad soo qalin jebisana ha kuu bilaabato aqoon raadis hor leh, ha kuu bilaabato maalinba maalinta ka dambaysa farsamo yaqaan aad u khibrad badan inaad sii noqotaa lagaa rabaa. Aqoonta iyo waayo aragnimada waxba ma tarto haddaan wax lagu darin. Waxay qiimo ku yeelataa inaad dalkaaga daacad u noqoto, dadkaaga inaad daacad u noqoto.